Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta quraacdeeda waxaa waaye donut baa kan bur dhexda ka boqsan uu ekyahay, laakiin ma aha donut alla donut mabaadeen. Ciyaalka aaday ugu fiican, maasha Allah. Gabadheeda aaday u jeceshahay, nafaqo kaal iska arag. Waxaa ku dhahay maasha Allah waaye. Xataa qadada hadaa ka daahaysid, waxaa ku dhahay afaaraan la iska hayna naqaniya. Caanaha hadaa ku siisid, shaah hadaa ku siisid, maraq hadaa ku siisid, ma diidayaan, wayna xiiseynayaan maadaama uu dhexda ka duleelo, mafahanteen? Marka waa kaasay, soo dhadhawaada. Maxaa la dhahaa, haddana waxaa sameynayaa, waxaa igu yaraatay magaciis birtaa igu yaraatay. Anigana maanta waxaa rabaa inaa baxo oo sariiro soo fiirsado sida shalay idin sheegay. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaa baxo. Marka intaa maqanahay rabaa inay ii cunto, maxaa la gaajo iyo waxaas ii dareemin. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaadahee. Marka waxaa igu wareeriseen, "Samiiro, ilmaha maxaa siisaa? Maxaa la dhahaa, caanaha siisaa?" War caano wax ma koriyo. Caanaha waxaa waaye waxyar cunuga oo maxaa la dhahaa calcium iyo waxyaalahaas ka helo maahine. Ilmaha cunto koriso, cunto nafaqo leh ilmaha sii. Bariiska iyo dalac bilaashka ka dhaafa, please and please. Teeda kaleetana mukaatiya ku dhacdhaweysiin subaxdii markii lasoo kaco, halaas waxaa diidaysiin inaad jikada gashiin. Marka cuntada jikadiina gala, ilmaha wax nafaqo leh sii. Afaarahan wax ka maqan male, bini aadan leh ka maqan. Maxaa la dhahaa, wax saliid lagu shiilaya soo dhihi doontiin. Mukaatiga cusbo iyo sokor wax ka badan ma jirto. Kiilo cusbaa ku jiro keligiisa, ma fahantay? Marka waa kana afaarahan siiso, kaaliska arag. Saliidan iyo kaa dhuuqin, burka zaaid iyo u khamiirin. Haddaa rabtiin qasoogan, insha Allah commenti igu soo reeb, waa idinka dhisaa, ma fahanteen? Canjeero shaahi iyo waxaas laysiinaysin. Marmar cuntada ilmaha waa loo bedelaa. Cunugeyga wax ma iga cuno, kama yeelo, kama yeelo. Ilmaha cuntada u kala bedelay, Ilaahay ka cabsada. Ayuutada iyo afaaraha ku jirtiin ka baxa, maanta waa idinku qaxaa. Halaasna waa iska kaftan. Marka ani maalintan banaanka aadaa waa idin sheegay, nafaqeyso ilmahaaga la afaarahan. Marka hadda waa kana, waa soo dhameeyey. Waxaa rabtid ku siiso, taasna aday ku taala. Waatana qoftii maanta jikada ku dhex rafanaysa maba ihibo. Ilmaha cuntadooda soo siiyey, wax kasta soo sameeyey, banaanka usoo baxay si oo maxaa la dhahaa aa u duubto. Jaranjaradii aa taagana, qofkii soo mara xataa noo face taagana, ma fahanteen? Marka maanta waa kana, waxaa u socdaa magacis sariirta inaa soo fiirsado, qiimaheeda soo fiiriyo, idinka ay la dooqdiin. Maxaa la dhahaa, dooqiina muhiim waa, ma fahanteen? Maadaama idinka aad ila daawanaysiin, ilama seexanaysiin, laakiin indhaha ka daawanaysiin. Soo midkaa ka heshiin kanaa ka helay dheh, insha Allah. Kadibna waa soo gada doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaadahe. Maxaa la dhahaa, waxaa ku dhahay aada u mahadsantihiin commentigiina quruxda badan, wax kasta waa idinkaga mahad celinaa. Teeda kaleetana ani waxaa rabay iskuul wax walba iskugu jiro. Gabadha waxay dhahdeen waxay dugsi geey, dugsi koo geey koo. Waxaa jira meeshan dugsi qur'aan, wax kasta isku jiraa maqlay, oo ilmahana la baraayo qur'aanka, salaadooda la baraayo, wax kasta la baraayo, ma fahantiin? Marka ma ahan haddaa iskuul maqashiin inuu kaliya yahay afgaal inaa la baraayo ilmaha. Marka caadi iska dhiga asxaabteeda, waana ku mahadsantihiin talintan ila sidaa igula taliseen, waa idinkaga mahad celinaya. Marka maanta dooqiina rabaa inaa soo arko oo kaale araga iska dhigo. Qada yarna waa raadinaya oo waa rabaa hadaa sariir rakhiis ee helo, qadadeeda yariistaa dhac kasoo siisanaa. Hadaa waayana jiifkeyga soo qaadanaa. Marka soo baxa, isoo raaca. Jaranjaradii aa ka degoy, warkii aa dhameeyey sidii BBC camal waxaa sameeyey jaranjarada leewey no face. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa ku dhahay kaale iska arag. Subaxdan markaa banaanka aaday ama wax doonanay inaa biyo wax yara ii dhimanaa ku dhahay, xataa jaranjarada waxaa ku deganaya orod. Waa kana haddana xabadiyo afka taagayso, qof markoo soo maro waa yaabaan dhan. Waa kana gurigiyaa kasoo baxay, no face soo dhegsaday, kaamaradiyaa wataa, qofaa taagan meeshaas. An dhan waxaa u maleeya ismashquulinaya, qof telefoon la hadlaya camal iska dhigaya aniya an dhan. Waxaa ku dhahay maanta indha adeegaa sameeyey oo soo agmaray. Awal hadaa qof arko taaya laba jeer leedo isoo fiiriyo, waa kaas qofkaas oo ah laba jeer haduu qof soo maro i fiiriyo bisaa ah.
Marka mootadeeda kusoo dhacay, waa kana, waa sii socdaa. Marka meesha alaabti waxaad isku mari rabaa dhowr meel intaa ka gaaro isku mara, intaa ka gaari waayna berito. Meesha ugu horeysa imaada waa kana, afaarahana arkay oo daaqadeeda la u egtahay tan oo Donholm kula oo hadda guriga kasoo guuraya daaqadiis loo egyahay. Iga dhaafaa dhahay, waxaan sariir ma ahe kan, ani kuuma keelin. Qiimihiis haddaa idin sheego, wallaahi billahi inaa aamineynin. Waxaa 150,000 kulaa kan iyo kan kulligood afar xaba leeyahay. Meel dhan oo alaab iyo fadhiyo iyo wax adduun lagu gadaayo oo 150 oo afar firaash le, afar sariir leeyahay kabar. Kanna waa kana, laba isku nooc waay, laakiin kalaraday kala bedelayiin. Kan design-kan gooni waay, kaasna design gooni waay. Kulligoodana 150 aa lii dhahay. 150 waxay u dhigmataa 1300, 1200 meelahaas. Mawaalana 1200 markaa sariirtaas xunta ka bixina. Marka koraa soo koray, waxaa lii dhahay qado iyo waxaas xataa way yaalaan. Waxaa ka helay kan xawaajiyaasha meesha lagu shushubanayo, asina 8000, aday almost 9000 kulaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, qaali zaaid waa. Meel oo khaldan aan soo galay dheeraal iska ahaa. Qadadana arkay, waxaa lii dhahay 80,000. Sariir kaleet meel kaleeto waa meeshaana imaadana waa santa meelahaas.
Tan 57,000 waaye, tanna 48,000 waaye.
sariirtana
Labadoodba kama helin. Tookada hore cadaan iska bedelay, waxna kuma jiro, gooni waaye. Magaciis firaashka ku fariisanayo gooni waaye, ma fahanteen? Marka waa kaase maanta intaana soo arkay. Ani kole ma ka helin, idinka sidoo idin leeyahay. Lacagtan jeeb xanuun zaaid maano, runta sheega. Marka waa kaas asxaabteeda, qadadana arkay yariis waaye, agteeda way igu fiican tahay. 20,000 waaye, aday 150 ay u dhigmantaa oo doolar ahaan. Ee sidee idin leeyahay, ma qurxan yahay? Kole maxaa la raqiiso ileeyahay. Ani kan 61,000 waaye, qaali waaye. Kan guduudkanaan arkay, afaarahaas kaal iska aragaa ku dhahay. Waxyar xoogaa waa iska qaali. Ubaxyo decoration kaal iska aragaa ku dhahay. Wiifowgana arkay, adduunka u jeclahay, laakiinse waa maxaa la qaali waaye. Ada $200 camal waaye doolar ahaan hadii loo fiiriyo. Ku fariisa isdhahay meesha lacagna ma wadatid, wareega umaadee kursi islaameed, wiifo islaameed aa jibinaysaa, lacagta soo jabsan iyo lacagta lagaa qaadaa isdhahay. Maya maya taaganaya, meesha ma ku fariisi kari. Ilaahay ilaahay, waxaan fadhi miyaa taaganaya meeshaan la keenay, maxaa haysaan? Markasaa meesha uu warwareegayay meel markaa soo galo, waxaa jeclahay wixii mustaqbalka gadan rabo inaa fiifiiriyo, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyey, maxaa la soo warwareegayay, waxaa decoration yaala soo fiifiiriyey, waxyaalo qurqurux yaala, indhaha ku xanuunaya. Markaa meeshaan camal imaadid, saa u wareegaya wareegaya, waxaa arkay qadadan way iska qurxantahay, laakiin family weyn aa loogu talagalay. Marka saa u socday u socday u socday oo kanna waa fiiriyey, khatar waaye. Adiga qadadooda way fiicantahay, laakiin sariirta laba xabo lee ka yaalaa bis. Afaarahana qaali waaye zaaid, ma ogi dadka waxay ku jecel yihiin. Ha iga dhammaanina la dhahaa kuwan alwaaxyada oo kaleeto eh, way raagayaan. Inaa adi nacdid aa bedeshid maahine, sidooday ku ahaanayaan. Kuwan xataa way iska qurxan yihiin. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaan saan u qurux badan, waxyaalo badan ayaa yaalo. Xafiisyada, miiska xafiisyada, miiskan madowga waa ka helay, qurux waaye. Kaas ana kaas woobi ii yaalaa, ana camalkan midka ii yaalo waaye. Alaa taxaal saa marba meel ugu wareejinayay oo usoo warwareegayay, waxaa dhahay meeshaan oo soo gash kan kabaha la saarayo horta saa u rabo le. Bismillah, waxaa lii dhahay 3250. Marka insha Allah wax walba tartiib tartiib waaye. Sariirtana arkay, waa ku fariistay, hal saac aa qoslaya. Waxaa taaganaya kan sariir ma ahan kii waxaa waaye. Bismillah, awalow maxaa lagu falaa? Old is good maa la dhihi jiray, gold ay ii wadaan, sheekadaas ay ii wadaan. Waxaa ku qoran 38,000 miyaa ma og, wax saas camal aa ku qornay. War free haddaa iigu siiseen xataa marabiyaa taaganahay. Bismillah, meeshaana soo fariistay. Teeda kaleeto maxaa la dhahaa, waxaa taaganahay kan maxaa waaye? War wuu fiican yahay, saan waa lacagta xataa waa lagaa dhimaa oo taagan. War haddii free lagu siiyo xataa marabi adhaa idhaaf. Ubaxyadana meelahan isku soo fiifiiriyay, galaasyaal wax la saarto, ubax waa isku soo baxay. Waxaa taaganahay waxaa liisoo dhiibay gift from Somalia waaye. Maasha Allah tabaarakallah, gift qurux badan, kaal iska arag, Uma Afnaan aa lagu soo qoray. Aad u mahadsan tahay qofkii iisoo dhiibtay, walaashay
Aad iyo aad aa kaga mahad celinaa. Marka waa kaasee maalinteeda sidaa noo ahaay.